Doorashadan annaga doorashadii weli lama gaadhin, guddigiina lama magacaabine. Xildhibaanada beelihiiba iyagu iska soo xulay oo uu diyaarsan yahay. Markii guddiga lasoo magacaabo, arjiyadooda la gaadhona, halkaasay marayaan. Laakiin beelaha wax ku dhiman male.
Maxaa lagu falaya Eeg, doorashadani haddii 45-ka xubnood lasoo magacaabo oo la arko, dee uma baahna guddiga chairman ba iska dooranayaan. Maxay uga baahan yihin hadhowna? Waxa chairman garaynaya guddoomiyahay doortaan ubaa dooranaye, maxay uga baahan yihin marka?
Dee sidee uga baahnaan waayeen?
Haddii imaka reer kuwooda imaka haddii imaka 45-ka xubnood reer soo magacaabaan oo hol loo xareeyo, ay guddoomiye doortaan iyo ku-xigeen, kadibna musharaxiinta ay u yeedhaan, kadibna xogtaar, waa simbale, soo moogi?
May, waa taadaanu yeelayna, taadaa saxane, waanu ta waxaanu ku hayr garan doonaa.
Laakiin Waa in marka hore la sameeyo xubinta baarlamaanka.
Fiiri dablow, halow dable, eg.
Walaal.
Eg, bal annagana nayra dhegayso oo waa runtaa, consultation baanuba kaa rabnaa, adaan hagi doona e. Taa intaad dib inooga dhigto, Alcadaala warkiisana sii.
Niyo Liibaan Alcadaala sideeda markuu qofku qaaqlayay uu iska socda, wuxuu ku socdaana halkaasuu ku dhacaa.
Qaaqle.
Anigu nin habar yoonisaane.
Waan kula socdaa.
Eg, adduunyada qof iska socda.
Isaguna waa ciidagale.
Isna waa ciidagale adduunyada. Anigu ninkan waan aqaanay, baaltogan soo wada geli jirnay male. Eg, waa dadkan, maxaa la dhaha, kan ka qayliya Dhulbahanta, maxaa kuwan Dhulbahanta ka qayliya laacadaha soo maad arag? Halo.
May, dee Alcadaalaan ku weydiinay, Dhulbaanta kumaan weydiine.
Kee
Eeg, may, eeg, waxaan dadku mentalitigooda isku dhow. Dadkan ka qayla social media ay isu haystaa inay waxagi karaan iyo kuwa Soomaalida waa noocii six guul baa timi horta dad
Social media he.
Eeg, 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 inaadeer, Dhulbahanta beri dagaal ma ku jiray?
Ha.
Qof kasta oo dagaalkaa guubaabiya macnuu lahaa soo maaha way dhegaysanayeen. Markuu dareenka dadka iyo xaaladda markaa lagu jiro ayaa macno u samaynaysa, soo maaha? Hadduu laakiin imaka ninka media soo fadhiista Dhulbaanta guubaab ma guubaabin karo, waa successful, way guulaysteen. Imika wax kale loo baahay, imika tobigana doorashooyinkan ka sheekeynaa lagu jiraa. Marka isagu dad iska kacsan oo emotional ah oo xamaasadaysan buu hadal badnaantii ka faa'iidaysatay, waa lagu shaqaystay, lacagu ururiyey, waa la guulaystay. Xilligii loo baahnaa way dhaaftay isaga imika.
Waaya.
Marka waa lagu guuray baad leedahay.
Laakiin the leadership muu dhalan. Hadduu nin khatarayey reeraaba muu caayo inuu mustaqbal rabo mabuu ciidagalaba muu faa eg ninka
maya, okay, maya, dablow, eg, dablow, waxyaaba badan baa xaqiiqoobaya. Horta social mediaha qabaa'ilada Soomaalida lagu kala bartay, absolutely, qabaa'ilada Soomaalida lagu kala bartay. Ibraahim Caydiid soo nin ciidagalaa ma aha? Ibraahim Caydiid social media wa shaqada uu ka qabtaa iyo tii Alcadaala, teebaa beneficiary ahayd, teebaa labada ummadda iyo bulshada faa'iido u lahayd?
Sideedaba haddii aad arag
No, horta su-aashan iga jawaab, su-aashan ila waan ku dhegaysanay, annagana aad dhegaysantide. Ibraahim Caydiid iyo Alcadaala bulshada keebaa faa'iido u lahaa labadooda?
Labaduba khasaaray ku ahaayeen.
Okay, ka soo qaad bayna khasaare ahaayeen. Okay, hold on, hold on. Walow Alcadaala markii duufaanadu heleen Sallaxlay uu magaaladii dhammeed jiingad saaray, walow uu Burco ka qoday 170,000 ah, walow uu lix arday jaamacad u diray oo isagu ay soo dhameeyeen oo soo qalin jebiyeen, walow laba nin dhakhtar u diray mudaharaadkii Ciro lagu dhaawacay oo Turkiga geeyey, walow uu kun shay qabtay aanu Ibraahim Caydiid qaban, haddana waxaan soo qaadaynaa sidaa tiri inuu xun yahay, ka soo qaad inay isku mid yihiin. Okay, Ibraahim Caydiid Hargeysa markuu yimi, raashinkii afka ugu gurayeen Maxamed Kaahinayo Muuse Bixina wuxuu lahaa waa mujaahid, meel baan xabadda ka wada ridin, noloshiisana qori ma ridin. Dubaay buu jawaanada toli jiray isagii Shiine Cule.
Aan ka jawaabo.
De horta yani su-aashu marka waa tan, su-aashu marka waa tan.
Maya, waa tidhe, aan ka jawaabo abta, adoo raalliya dee yar sheekaysanaynaa.
Ayigida.
Anigu waxaan ahay tusaale ahaan nin Habar Yoonisaan ahay, reer Hargeysaa.
Waan ku aqaan.
Sideedaba Cabdikariim sow gruubkan ma leh. Gruubkaasi haddii uu naftiisa khatar gelinayo macno ma leh.
Waxa laga fikiray koowaad aad qabanaysaa security mustaqbalkaaga dhow iyo ka fog.
No, no, isu bedeshay. Su-aasha nooga jawaab.
May dhegeyso.
Annaga Dee hay wacdinin. No, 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 calm down.
De waa same case.
Aniga hay wacdinin. Aniga hay wacdinin. Aniga tabliiq uma bah. Anigu I am enough mature. Aniga hay waaninin. Anigu waxaan ku weydiiyey labada nin.
Meel kale Meel kale kaa tusay, sugtaa waad ku qanci weyday. Imaka in Caydid Hargeysuu tegey, wuxuu u baahday laba askari oo keligiibu socon kari waayey, isagoo shaqo hayn oon xil hayn oon xil madaxayn ayuu wuxuu u baahday Hargeysa u dhashay in lagu ilaaliyo. Libaan Alcadaala Hargeysuu tegey, wuxuu u baahday in lagu ilaaliyo. Maxsuulku waa intaa qofka oon socon kari waayey.
Ma Su'aal baan ku weydiiyey. Su-aasha don't answer the question.
Mama jirin su'aal kale. Qofka securitygiisii khatar galo.
No, no. Waa option, taas waa angle kale. Anigu waxaan ku weydiiyey nimankii xabadda la ridayey way qaabileen, raashin bay u gureen, taytalay siiyeen, bulshadii bay u soo bandhigeen, unit u sameeyeen. Waxay yidhaahdeen wuxuu samaynayay waa sax, waanuna ku wadanaa garya gardarro bay yidhaahdeen. What about him? Jejeensane.
De walaal eg imaka hadduu maalintii Muuse guulaysan lahaa in Caydiid imika looma baahdeen. Labaduba xilli doorashay ku jireen. Eg, labaduba isku waaqici bay haayeen, isku xaaladna way haayeen.
May dablow haddaanad ay eeg ninka la yidhahda Alcadaala haddaanad credit iyo libin siinayn, at least ha aflagaadaynin.
De sidee buu libin u yeeshaa? Eg, libinta waxaa lagu ogaadaa, warniyo ninkan eeg, maxsuulka waxaad qabatan waxaa lagu ogaadaa inuu calaamadihii Hargeysu lugeyn kari waayo ka dhashay oo u baahday gaadhi kaxeeyo wax gobonimadu.
No, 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 no. Ninkani magaalo dhan baa Dee dablow raggi ragtoona waxa kama taqaanin.
Ma ninka masale Hargeysa jooga askarga oo badan baa guulaystay.
Magaalo dhan baa duufaan helay oo Somaliland ka saaray. Waxaa ka
Waxaasoo dhan anigu waxaan kugu idhi maxsuulka Inaad ereeg xaaja walaal dhegayso, nin ciidagala ah oo airportka Hargeysa jooga oo u baahday in la kaxeeyo markuu wax soo iibsanayo dee guryo garan maayo.
dee riwaayad baad ku nooshahay dee. Dee because waa sabab u sababa.
Dee saan ugu noqon karaa imika anigu nin Hargeysa baan haddaan Hargeysa ku mari kari waayo, xoroon movement samayn kari waayo, si madaxweyne u noolaado 10 askari u baahdo, waa waaliye.
Okay, su'aal kalaan ku weydiinaya. Su'aal kalaan ku weydiinaya.
Maxaa lagu eryanayaa markaas magaalada u mari laaya? Yaa se eryanaya?
Waxaa eryanaya cadaalad darradii iyo ummadii isku diray iyo dadkii uu laayay 10 qof
Bal riwaayadda
Walaal bal ii kaada Xaaji Ibraahimow, inankani social mediahu ka hadli jiray, Facebook buu account ku lahaa. Ma afkiisa baa mula dooxay? Ma afkiisa rag xiniyaa ka saaray? Ma afkiisa rag gowracay? Raggii Hargeysa dadka ku leynaya, dhiigoo dadku qulqulay, ee ummadii Ilaahay dhiigooda qulqulay ba dhulka way joogaane dadka leynaye, inamadii baastooladaha ku hanjabaya ee Hargeysa tubnaaye ee reeraha kale ahaa ee dadka gumaysanaya, dadka jeelka ku guraya, dadka dhirdhirbaaxayaba way joogaane. Maxaa Alcadaala afkiisu uga xoog batay dadka xitaa dhiigga geystay ee dadka laayay? Maxaa yani Alcadaala afkiisu uga xoog batay lagu haystaa? Ma cid buu mula dooxay? Ma ummad buu xoola ka dhacay? Ma dad buu guryo ka dumiyey? Ma caruuruu xaday? Ma dumar buu kufsaday? Yacni ninkani wuxuu dadkan kale kaga dembi batay ma noo sheegi kartaa? Ima sheegi kartid de afkii. Xaqdarradu waa sidaas. Waxaasoo Somaliland waxay u burburaysaa waa xaqdarradaas.
Maya, waxaba war qofkii eg waa laysku guuraa. Haddii lagu guuray, it's fine, waa nolosha sometimes leh, laakiin mar qofkii haddana in cay loogu dara dee oo la aflagaadayna qaaqlu ahaa dadku isku diro wuu laa dadka isku laayay, xusuulkiisa iyo natiijadiisu
Absolutely. No. Maya, maya, inaad Xaaji Ibraahim oo walaalo, Somaliland oo dhan baa dadka isku diraysay. Ina Kaahin oo wasiirkii arrimaha gudaha ah baa wuxuu reerbu ku lahaa Saxaaqow, Ciidagalana waa idicaayaa, Habaryoonisna waa idicayda, waana wasiirkii qaranka. Ka waran ummadda Somaliland?
Oo video Oo video iska duubay.
Ha, ka waran isaga? Maxaa ninkaas loogu soo xidhi waayey?
Video.
Ummad buu isku diraya, maxaa loogu soo xidhi waayey? Waxaa Alcadaala laga rabo, Alcadaala reerkiisuu taageeray, dhalinyaradiisuu taageeray, dulmiga reerkiisa lagu hadhaya buu ka hadli jiray, xaqdarrada ka taagan waddankuu ka hadli jiray. Ma intaasaa uu dembi dadka kale aanay galabsan uu ku galabsaday? Yani waxaa Alcadaala lagu eryanaya loo leeyahay dembi weyn buu galay oo waa ma soo geli karo, Hargeysa ma xaragoon karo, ma mari karo, waa maxay? Yaa sayidi ku yidhi Alcadaala suuqa Hargeysa ma mari karo, ma xaragoon karo? Soo kama aha isagoo sidaa bakoorada u laxaya, soo ka xaragoonaya maraya sida aad moodo maxay hayday gorgor soo daahiray ee saa isu kala guraya ee iskala wada qubanaya.
Yaa wax ku samayn karaa Alcadaala?
Maya, eeg, haddiiba
Yaase ka hor, waa kii Hargeysa joogay, inamada dilaya Alcadaala yaa ka hor joogay? Maxay ugu tegi waayeen gurigiisa u soo dili waaye? Bal beenta la isu sheegaya eeg.
Maya, eeg, May, siyaasadda haddiiba waa la isgarbiyaa. Eeg, siyaasadda waaba la isgarbiyaayo, marmar baa laba wada socotay ee dheriga ay isku garbisaayo mid laga jiitaa. That's fine, waa qayb nolosha ka mid ah, laakiin taa macnaheedu ma aha de inuu qofkii daalin ahaa.
Maya, Alcadaala daalin mu ahayn. Daalimiin buu la dagaalamayay Alcadaala. Daalin mu ahayna, daalimiin buu la dagaalamayay. Dalkan 30 sano cunayo, xukunayo, ummadda ku tacdiyay oo dhibaataynayo, dowladnimada dadka ku geysanay, ku dhibaataynay ayuu Alcadaala la dagaalamayay. Kuwii baa Alcadaala markaa la dagaalamay, raba inay dambiile ka dhigaan, iyagoo iyagu dambiilayaal.
Bal ninkan bal ninkan dable horta ninkan Haye, bal ninkan dable ha ka jawaabo. Dablow, soo bax bal horta. Waryahay.
Daba Signalkii baa ka tegey.
Maya, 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 dadka social media ka ku dirine internet doodaha
Maxay tahay? Dee bal hadal dee, ma kordhidar. Maxay tahay in adigana iska degday adaan hadlay?
Waan degaya.
Maxaad u aamustay?
Waar deji, deji, waar deji, intaan naqaanay dhaaftee.
Ee hadallada runtaanu ka jawaabi karin.
Kana jilicsantaa muxuu ahaa? Oo nin jilicsan baaba tahay in adeere.
Ah, nin baa la gumeeyey Nin baa la gumeeyey Hargeysa xaragoon karin buu imikana lahaayo.
Maxay tahay waa aamusayaa.
Taa markuu ka xishoon waayey.
Maya adeer, maya.
Taa markuu ka xishoon waayey, maxaa kaluu ka xishoonaya?
Maya.
Maxaa u baqday hadda in adeer?
Ciidamada Hargeysa xaragoon kara ilaa baan hadalkiisa maqlaya isagoo leh oo la gumeeyey.
Oo in adeer, waxay tahay fulinimada noocana dablow.
Imikana wuxuu leeyahay ma hadlayo.
Ma hadlayo ku leeyahay
Hadalka ka xun oo odhan lahaa waa maxay Alcadaala? Waa maxay hadalka ka xun oo odhan lahaa?
Waryahay.
Alcadaala la gumeeyey.
Ma gabadhaa ka baqaysaa hadda? Waryahay dablow.
Ma waa ka gudbaynaa dable, waa ka gudbaynaa, horaan u soconayna.
Hore uga socda, hore u socda.
Bahalkii ka waran ma Sheekh Shariif markaynu tagnay.
Waryaahe, warad naga tag.
Waar bahalkii ka waran markaynu tagnay odaygii.
Muxuu ahaa? War fulaygani maxaa warad naga tag.
Munaafiqiintu waa sidaa dee Cabdikariino walaal.
Maxay tahay ninkan caadi?
Munaafiqiinta dadka Dadka munaafiqiintaa kala baro.
Waryahay adeer, fulinimada noocan maxay tahay?
Dadka munaafiqa iyo weligaa dadka caadigaa kala baro.
Meel uga soconaynaa.
Waa ninka hadda lahaa waa in la xidhaayo bahalkeena ka hor. Waa naga soo
Waaba daalin buu taagan yahay haddana.
Ha, haddana markii dambe wuu aamusay.
Eg, eg, fiiri, Aniga ma diidani siyaasadda. Waa la isgarbiyaa, waa la isku qabsadaa, waa la isriixaa, that's fine, waa qayb nolosha ka mid ah.
Fulay baa tahay,
Laakiin macnaheedu ma aha haddii qof la riixo markaa ama sisaaro lala helo, macnaheedu ma aha inuu daalin yahay dee. That's part of the life, waa qayb nolosha ka mid ah.
Inaad raggu u isqabtaa.
Ha, that's waa qayb nolosha ka mid ah.
Ha, sarkaal madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisiibaa is assassineed gareeyo.
Ya.
Iyagu iswatay.
Waa run.
Ha, marka hore iyagu iswatay, wax iskaga hor yimaada.
Bal bal ninkan bal ninka caawo Bal ardoy, bal ninka caawo dhan u doodayay oo kasoo horjeeday oo lahaa dembi buu galay, dadba madaxa ka laayay, waxbu haddana mar allaale markuu ku arkay buu adiga difaac galay. Maxay tahay?
Yeah, because simple question baan weydiiyo, taasi aanu ka jawaabi karin.
Sheekada meeshaan
Alcadaala social media ka hadli jiro, Facebook buu account ku lahaa, afkuu ka hadli jiray, umadna muu dooxin, dumarna muu kufsan, maxay xoolana ummadna xoola kama dhicin. Yacni waxaan uu kuwii dalka cunayay, dadka leynaya, rasaasta Hargeysa dhex maraya, dadka tooganayay loo soo qaban waaye, kani dambiile ku noqday waa maxay? Markaan idhi kelmaddaa wuu iiga jawaabi kari waaye. Inaadan markaa qasab bay ku noqotay inuu aamuso, ma ka jawaabi.
Maxaa hadda Habar Yunis buu hadda sheegtay inuu Habar Yunis ahaa in kale maanaga
Ma aha dee, xaguu Habar Yoonis ma aha inaad Habar Yoonis.
Deeni horta dhibaatada anigu reer Sheekh Isxaaq intooda badan waxaan ku arkay imaade reer waxaan arkay mataqaanaa.
Dee adigu Adiga Cabdikariimna waa maxay?
Anigu waxyaabaa iga yaabay,
Hoosta ka sii baad ku wadaay, hoosta ka sii.
Maya, anigu waxaan Ibraahimow aan la yaabo waxaa ka mid ah oo ilaa iminka aan fahmi waayaa, bal ilmaadeerayaalow, nimankii reer Sheekh Isxaaq qabiiladoodii ma sheegan karaan? Anigu waxaan garan waayay weli, Ibraahimow.